Xaaladda Israa'iil ee dhabta ahi waa tanaa wixii xalay dhacay halaaggii weynaa ee loo geystay Israa'iil. Maxaa ka jira in la dilay walaalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil, sidoo kale la la'yahay wasiirkii ugu caansanaa wasiirada Israa'iil, sidoo kale in la dilay ama dhaawac xun uu soo gaaray agaasimaha ugu sarreeya ee Mossad, sidoo kale geerida Smotrich wiilkiisii oo lagu dilay Lubnaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo xasaasi ah oo ku saabsan sheegashooyinkaasi. Sidoo kale aan ku bilaabo xalay wixii dhacay. Habeenkii halaagga Israa'iil, Iiraan waxay weerartay xarun isgaarsiin dayax-gacmeed oo Israa'iil leedahay. In ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah ayaa dhaawacmay, qaar kalena waa la dilay. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in Tel Aviv lagu weeraray gantaallo ka tirsan taxanaha Khaybar, oo ah gantaallo xawaare sare leh oo hypersonic ah. Habeenkii xalay waxa uu ahaa habeen ay si xooggan u dagaalameen dhammaan dhinacyada ku jira dagaalkan. Israa'iil iyo Maraykanku waxay duqeeyeen bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala gudaha Iiraan. Waxaa la weeraray saldhigyo koronto, sidoo kale waxaa la beegsaday xarumaha saliidda ee jasiiradda Kharg iyo meelo kale oo ku yaala gudaha Dahraan. Dhanka kale, Iiraan kadib markii uu xilka la wareegay hogaamiyaha cusub ee kacaanka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, waxay bilowday inay beddelaan mudnaanta weerarada. Mudnaanta ugu weyn haatan waxa ay siinayaan in si toos ah loo beegsado Israa'iil halka ay ka ahaan lahayd dalalka Khaliijka. Inkasta oo weli ay jiraan weerarro lagu qaaday dalalka Khaliijka, haddana inta badan gantaalada iyo weeraradu waxa ay haatan ku wajahan yihiin gudaha dhulka Israa'iil. Tusaale ahaan, shalay waxaa la sheegay in dabaq ka mid ah hotel ku yaala Baxrayn la beegsaday. Iiraan waxa ay sheegtay in halkaasi ay ku sugnaayeen askar ama shaqaale ka tirsan ciidanka Maraykanka. Hase yeeshee, weerarada ugu waaweyn waxay haatan ka dhacayaan gudaha Israa'iil. Waxaa dhacay 12kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ahaa in Iiraan ay beegsadeen mid ka mid ah xarumaha isgaarsiinta dayax-gacmeedka ee ugu muhiimsan ee ciidanka Israa'iil, taas oo ku taalla saldhigga Sde Mija. Saldhiggan waxaa qeyb weyn ka ah saldhig ciidan oo cirka ah oo isla magacaas leh. Goobtana waxaa la dhisay 1962kii, waxaana markii hore loo isticmaali jiray bakhaar lagu kaydiyo gantaalada balastiga ah ee Israa'iil iyo sidoo kale meelo lagu soo saaro gantaallo cusub, kuwaas oo markii dambe la hormariyey si ay u qaadan karaan madaxyo nukliyar ah. Saldhigga ayaa markii dambe laga dhigay meel casri ah, waxaana qayb ka mid ah loo bedelay xarun isgaarsiineed dayax-gacmeed. Taas macnaheedu waa in xaruntan ay mas'uul ka tahay isgaarsiinta u dhexeysa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, isku duwidda howlgallada, nidaamyada calaamadaha iyo isgaarsiinta military. Sidoo kale, xaruntan waxay mas'uul ka tahay ilaalinta amniga saybarka ah ee ciidanka Israa'iil. Sidaa darteed, waa goob aad muhiim ugu ah oo istiraatiiji ah ayna ka maarmin Israa'iil. Ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo wakaaladda wararka Tasniim waxa ay sheegeen in dhismaha xaruntaasi si buuxda loo burburiyey, waxayna soo bandhigeen sawir ay ku andacoonayaan inuu yahay dhismaha kadib burburkiisa. Si kastaba ha ahaatee, saxnaanta arrintani dadka qaar way rumaysanayaan, halka qaar kalena aysan weli aaminin. Arrintu waxa ay la mid tahay markii Netanyahu uu yidhaahdo waxaan burburinay 90% gantaalada Iiraan, halka weli Iiraan ay garaacayso degmooyinka iyo magaalooyinka ugu waaweyn Israa'iil. Warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan waxay daabacday sawir ay ku sheegtay inuu muujinayo burburka xarunta istiraatiijiga ah ee muhiimka u ah Israa'iil. Wasaaradda Caafimaadka Israa'iil, sida uu sheegay website-ka Al Jazeera English, waxay bayaan ku sheegeen in 24kii saac ee lasoo dhaafay oo keliya ay sabab u noqdeen gantaalada Iiraan hal qof oo dhintay iyo 191 qof oo dhaawacmay oo la dhigay isbitaalada. Marka la eego tirooyinkani, waxaa soo baxaya shaki, maadaama ay adag tahay in ku dhowaad 200 oo qof ay dhaawacmeen halka hal qof oo keliyana uu dhintay. Waxaa suuragal ah in dhimashadu ay ka badan tahay intaasi, balse Israa'iil waxa ay kusii socotaa siyaasadda qarinta warbaahinta si aysan u shaacin khasaaraha dhabta ah. Sababtu waxay noqon kartaa in la ilaaliyo niyadda shacabka ama in Iiraan la niyad jabiyo. Waxaa kale oo suuragal ah in ujeedadu tahay in la sii wado kicinta iyo dhiirigelinta gudaha Israa'iil. Laakiin haatan warbaahinta Israa'iil qaarkood waxay bilaabeen inay arrintan ka hadlaan. Wargeyska Haaretz ayaa daabacay warbixin ciwaankeedu yahay "Maxay warbaahinta Israa'iil uga hortagi la'dahay sheekada Netanyahu ee ku saabsan dagaalka Iiraan? Maxaase loo saari waayay cadaadis si uu u joojiyo dagaalkan?" Waxaa sidoo kale bilaabmay inay soo baxaan sawirro, muuqaallo iyo markhaatiyo ay soo gudbiyeen Israa'iiliyiin ku sugan gudaha dhulka Israa'iil ee la haysto. Dadku waxay ka cabanayaan burburka weyn ee dhismayaasha, waxayna sheegayaan in noloshu ay aad uga adkaatay shacabka degan magaalada Tel Aviv. Ilaa heerkee ayuu hadalkani sax yahay ama la buunbuuniyey? Si dhab ah looma xaqiijin karo. Waxa kaliya oo la samayn karaa waa in wararka laga soo aruuriyo ilaha kala duwan oo la xaqiijiyo.
Maadaama Israa'iil ay dagaalkan ku maamuleyso siyaasad qarin xog badan oo aysan ogolayn in bannaanka ay u baxaan wax ku saabsan khasaarooyinka naf iyo maal ee ku gaaray duqeymaha waaweyn ee Iiraan ay ka wado gudaha Israa'iil. Waxay ahayd habeen kale oo ka mid ah habeenada dagaalka, weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, habeen lagu tilmaamay habeenkii la jebinta lafaha loo xaniya taabtay oo la burburiyey dayax-gacmeedkoodii, xarumo shacab iyo sidoo kale bangiyo muhiim ah oo xitaa aan laga tegin iskuullo, bangiyo iyo isbitaallo ku yaalay dhulka hoostiisa. Baraha bulshada kuwa Yuhuudda, Carabta iyo reer galbeedka waxaa si weyn loogu faafiyey warar sheegaya in dhowr qof oo muhiim ah oo Israa'iiliyiin ah la dilay. Wararkaasi waxay sheegayaan in la duqeeyey guriga Netanyahu laguna dilay walaalkiisna, halkaasna uu ku dhintay. Sidoo kale wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir ayaa la waayey ama la dilay. Waxaa kale oo la sheegay in wiilka wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich uu dhintay kadib weeraro ka dhacay koonfurta Lubnaan. Intaasi waxaa dheer wararka qaar oo sidoo kale sheegay in agaasimaha Mossad isna uu geeriyooday. Haddaba yaa soo saaray warkan? Xaggee ayay ka yimaadeen? Sidee ayayse u gaareen heer ay ka hadlaan warbaahinta Yuhuudda, warbaahinta Iiraan iyo xitaa wariyaal caan ah oo aan ka marnayn xitaa reer galbeedka? Sheekadani waxay bilaabatay markii sarkaal hore oo Maraykanka ka tirsanaa oo lagu magacaabo Scott Ritter uu sheegay arrintan. Scott haatan waa falanqeeye lagu martiqaado barnaamijyo badan oo broadcast iyo wareysiyo iyo kanaalo YouTube ah. Sababta ayaa ah inuu yahay qof hadalladiisu muran badan ay dhaliyaan. Marar badan ayuu hadlaa isagoo aan soo bandhigayn ilo cad oo ku tiirsan yahay ama uu ka soo helo xogta. Isaga ayaa sheegay in Iiraan ay duqeyso guriga Netanyahu, islamarkaana walaalkiis uu dhintay, sidoo kalena Ben Gvir la dilay, islamarkaana Talaabiib ay ku jirto duqeyn xooggan, xaalkuna uu ku adag yahay. Marka la weydiiyo halka uu ka helo xogtan, wuxuu sheegay inuu ka sheegay telefishinka RT oo ay leedahay Ruushka oo ku baxa luqadda Ingiriiska. Dad badan ayaa markaasi qaatay fiidiyowga wareysiga maadaama uu yahay muuqaal si toos ah isagu uu uga hadlayo, waxayna bilaabeen inay si ballaaran u faafiyaan. Kadib waxaa arrintaani soo gashay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan. Tasniim waxa ay sheegtay inay jiraan warar aan la xaqiijin oo sheegaya in guriga Netanyahu la duqeeyey, isla markaana walaalka Netanyahu uu ku jiro xaalad khatar ah ama laga yaabo inuuba geeriyooday, iyo in Ben Gvir uu dhintay. Wakaaladdu waxay sidoo kale sheegtay in Scott Ritter uu yahay isha wararka. Markii wararka si weyn u faafeen, warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna ka hadashay arrintan. Dad badan ayaa bilaabay inay u qaataan wararka sidii mid xaqiiqo ah, waxaana xitaa meelaha qaar laga arkay dad faraxsan oo dabaaldegayo, kuwaas oo ku sheegay inay ku faraxsan yihiin dhimashada walaalka Netanyahu, Ben Gvir iyo sidoo kale agaasimaha Mossad. Wargeyska Jerusalem Post ayaa markaasi daabacay war sheegaya in warbaahinta Iiraan ay ku dooday in wiilka ama walaalka Netanyahu la dilay, isla markaana ay jiraan hadallo sheegaya in xitaa Netanyahu laftiisa laga yaabo inuu dhaawacmay. Laakiin marka la akhriyo warbixinta oo dhan, waxaa caddaatay in ujeedada maqaalkaasi ay ahayd in la beeniyo weerarkaasi. Wargeysku waxa uu sheegay in arrinta waxba kama jiraan ay tahay, islamarkaana aysan ahayn markii ugu horreysay ee la faafiyo warar sheegaya in Netanyahu la dilay. Warbixintu waxa ay sheegtay in Netanyahu waqtigaasi uu ku sugnaa Beersheva, halkaas uu u tegey inuu kormeero arrimo amni. Sidaa darteedna wargeysku waxa uu ku tilmaamay wararkaasi dacaayad iyo dagaal nafsaani ah, isagoo dadka ugu baaqay inaanay rumaysan wararka aan la xaqiijin. Sidaa awgeed, marka la eego waxay sheegayaan warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan iyo tan Israa'iil, wararka sheegaya in Ben Gvir la dilay ama walaalka Netanyahu la dilay waa war aan sax ahayn dhammaan. Tusaale ahaan, Ben Gvir weli waa nool yahay, wuxuuna shalay soo saaray go'aan ku saabsan in la hubeeyo tiro badan oo ka mid ah deegaanada Israa'iil. Arrintaasina waxay dhalisay dood weyn oo ka taagan gudaha Israa'iil, maadaama dad shacab ah la hubeynayo. Sidoo kale warbixintii ugu dambeysay waxaan sheegnay in Ben Gvir uu sheegay in dagaalka uusan dhammaan, Trumpna uu ka laabtay go'aankii ahaa dagaalku inuu gabagaba yahay. Dabcan ninkaasi waa uu nool yahay hadduusan hadda dhiman. Dhanka kale, walaalka Netanyahu iyo agaasimaha Mossad ma jiro ilo la isku halayn karo oo xaqiijiyey in la dilay ama ay wax ku dhaceen. Sidaa darteed wargeyska Jerusalem Post waxa uu sheegay in arrintani ay ka mid tahay dagaalka wararka iyo dacaayadaha. Ujeeddadu mararka qaar waa in la abuuro filashooyin aad u sarreeya, sida in la yidhaahdo Netanyahu ama hogaamiyaal kale ayaa la dilay, kadibna marka ay soo baxaan iyaga oo nool waxaa la yidhaahdaa fiiri, waxba ma dhicin. Tani waxay sidoo kale dhaawici kartaa kalsoonida warbaahinta Iiraan, maadaama dadku ay markaasi u qaadan karaan in war kasta oo ay soo saaraan uu yahay mid been abuur ah.
Arrintan waxay sidoo kale qayb ka tahay dagaalka nafsiyadeed, kaas oo lagu muujinayo in hogaamiyeyaasha qaarkood ay yihiin kuwo aan si fudud loo gaari karin ama aan la dili karin. Dagaalkan, guushu ma ahan oo keliya in la dilo qof sida Netanyahu ama Ben Gvir ah. Waa iska horimaad u dhexeeya laba quwadood oo waaweyn oo dunida ah iyo sidoo kale dal aan ka sahlanayn oo Iiraan ah. Sidaa darteed, maalmaha socda iyo dagaalada weli ku dhacaya Israa'iil waxay muujinayaan in Maraykanka iyo Israa'iil aysan weli gaarin dhammaadka ama ujeedooyinkii ay ka lahaayeen dagaalkan. Waxay ahaataba, warka keliya ee la xaqiijiyey ilaa iyo haatan waa dilka ama dhaawaca wiilka wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich, kaas oo dhaawac culus uu kusoo gaaray dagaaladii ka dhacay Lubnaan. Smotrich ayaa shalay soo saaray bayaan uu ku sheegay in wiilkiisa iyo 8 askari oo kale oo ka tirsanaa guutada Givati ku dhaawacmeen gantaalo uu riday ururka Xisbullah. Wuxuu sheegay in qayb ka mid ah gantaalka uu beerka ka haleelay wiilkiisa, isla markaasna ay gaartay xidid weyn oo ku yaala mandhicirka, taas oo sababtay dhaawac halis ah. Wasiirku wuxuu ugu baaqay shacabka Israa'iil inay u duceeyaan wiilkiisa. Taasi waa xaqiiqada ugu dhow ee ilaa iyo haatan la xaqiijiyey ee ku saabsan wararka sida weyn loo faafiyey ee sheegaya dilka walaalka Netanyahu, Ben Gvir iyo agaasimaha Mossad. Waxaa kale oo si cad loo ogyahay ayaa ah wiilka Smotrich inuu ku dhaawacmay firir gantaal oo ku dhacay, kaas oo sababay in xaalad halis ah uu haatan ku jiro. Wararka soo baxaya waa ay kala duwan yihiin, saacadba saacadda ka dambeysa war weyn ayaa soo baxaya. Isha ku haya Haldoor Media. Fadlan haddii halka aana la soo gaarto, share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biir. Waa mahadsantahay.